Garaadada maanta jira iyo ragga la socda ee meeshay ka yimaadeen aynaan garanaynin, ee Laascaanood maanta 31 sannadood ay ka soo wareegtay, mise waaba 32 sannadood ay ka soo wareegtay maalintii Janawari 1991-kii ilaa iyo maanta, ragga ka maqnaa Laascaanood ee aan warba u haynin dariiqii Laascaanood soo martay. Maalintaa halkaa la joogay, waayeelkii, isimadii, garaadadii, salaadiintii, waxgaradkii, aqoontii gobolkan Laascaanood ama dadka guud ahaanba la yidhaahdo aan magaca qabiilka sheega ee Dhulbahante ee kaalintaa ka soo qayb galay, waxa ay ahaayeen dadkii laga martiyayay aqoontii isu keenista bulshada reer Somaliland ee ka telinaysay. Anigu raggii ilaa intaa joogay baan ahaa. Waa laga martiyayey. Wadahadallada Danood bay ka soo bilaabeen, Balligubadlay ka soo bilaabeen, Berberey ka bilaabeen, Sheekh bay ka bilaabeen, kii Burcay ka bilaabeen, kii Booramay ka bilaabeen, kii maxaanku dhahdaayey Hargeysay ka bilaabeen. Hadda waxaan maqmaqlayaa Dhulbahanta arrintaa kama dashan oo qolo yaroo la yar afduuba bay ahaayeenoo meesha tagtay. Shirkii Boorame beesha Dhulbahante waxay wadahadal isugu tagtay oo Sheekh iyo Shariif isugu tagtay oo abkay garaad iyo aqoontoodu isugu tagtay, Boocana isugu tagtay. Ma been baa? Boocanay isugu tagtay. Dayaaradday halkaa ka raaceen bay Boorama ku tageen. Dadka halkaa joogaa dadkii laga dhegaysan jiray ee dowladda ka soo shaqeeyey ee hay'ado caalamiga ka soo shaqeeyey baa joogay. Garaad Cabdiqani baa ka mida, Ingiriiska dadkii ugu horreeyey wax soo bartay ee maxaanku dhahda ayay walaalkii Cali Garaad yar ka dambeeyey Ingiriiska kadimi buu ahaa. Fagadhaa ka mida, hay-adda caalamiga ahee adduunka oo dhan ka shaqaysa la yidhaahda ILO, hay-adda shaqaalaha adduunka, madaxweyne ku-xigeen buu Fagadha isu taagay. Waxaanu u tartamay inuu ka noqdo madaxweyne. Xilkii markuu ka dhammaaday, wakhtigu ka dhammaaday, waa ninka qura ee madow iyo caddaanba ah ee markuu shaqada ka tegey nus milyan dollaroo xaqa qaatay. Yaa beeninaya? Waa taariikh cad oo qorane. Maxamed Cabdullah ka mida, Sakhraan baa ka mida, dhiisiyadii u horreeyey ee raggii Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynaheennii u horreeyey ee Cigaal iyo isku kalaaska ahaayeen baa ka mida. Baashe Cali Jaamacana ka mida, ina Cali Caateeyaa ka mida, raggaas ina Xasan Cawl baa ka mid a, Axmed Hoolif baa ka mid a, raggii cuqaasha ahaa ee Dhulbahantee soo jireennada ahaa ee meesha joogay. Beesha Cali Qamar baa ka mid a. Dhulbahanta wuxuu ka mid yahay dadka tashadayna, dadka kale reer Somalilandna la tashaday una teliyey ayay ka mid ahaayeen. Shirka kamay qayb galayninoo qura ee way ka talinayeen, taladana waa laga martiyayey. Ayaan dhaweyd waxaanu la kulannay guddida 31-ka ahoo anugu 14-kii Janawari kun ya 33-ka bishii Janawari 14-keedii wafdigii ugu horreeyey reer Somaliland iyo reer Laascaanoode isu yimi ee Yagoori isugu yimi ee raggaan sheegaynaa ay hoggaaminayeen, wasiirkana hadda halkan ka fadhiya, kooraa fadhiya. Markaa wuxuu ahaa da'yar, saraakiishii Dhulbaante aanu isgaranaynay mu ahayna, ha maalintaasaa isugu kaayo horreysa laa raggii waaweynaa ee saraakiisha ahaabaa maxaanku idhahda ayay joogay. Qoladii baan maalinta dhoota ku nidhi, nin qura oo taariikhda Dhulbahante wuxuu soo maray iyo wixii dhib ahaa ee iyaga dhexdooda iyo wixii dadka kaleba maalin ka qayb galay oo raggiina ka mid ihi ma jiro. Waxaynu u baahan nahay markaa maalintii shilka ugu horreeyey ee Hadraawi halkan ku dhintay ee lagu dilay, cid argagixiso ahoo gacan ku dhiglihii ay ku dishay, dhibaatada bilaabantay ee laga bilaabay dabadeedna kacdoon dadka Dhulbahante la geliyo.
Ee lagu bilaabay in, maxaanku idhaahdayey, la yidhaahdo ha la qaxo, ee lagu bilaabay in maatada iyo carruurta la gadoodiyo, iyo talow bishii bishaa ka horreysay sadka iyo xaaladda iyo nabadgelyada Laascaanood tile, maxaa farqiga u dhexeeya? Farqiga waxa u dhexeeya waa nabad iyo colaadgelin. Farqiga u dhexeeya waxa weeye inay dadku deganaayeen, maantana la yidha ha la qaxo. Yaa la qaxinayaa? Garaadadu may qixin de. Saddex iyo guddiga 33-kiina may qixin, qurbajoogga qolada ka timina may qixin. Yaa la qaxinayaa? Waxaa la qaxinayaa bulshada intii nugulka ahayd, waxaa la qaxinayaa bulshada intii jilicsanayd, waxaa la qaxinayaa qof kastoo bini aadmiyahoo noolay inta uu ku tabco, waa ubadkiisa, waa xaaskiisa, waa carruurtiisa. Ninka carruurtiisu Maraykan iyo Yurub joogtaa yuu qaxinayaa? Wuxuu qaxinayaa ninka Laascaanood jooga ee duruufaha qallafsan sidiisaba ugu nool. Waxaynu u baahan nahay maalintaa taladaa laga soo gudbay, maalintaa dadka reer Somaliland dhibtaa ay ka gudbeen, maalintaa colaad dowladda ay abuureen ee dadka shicibka ah, hadday koonfur ku nool yihiin iyo hadday waqooyigii Soomaaliyadii hore ku nool yihiin, cadaawadda kala dhex galay, sida yaree sahlan ee sida dhibta yar loo sameeyey inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Maalintaana rag baa telinayay, maantana rag baa telinayay. Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa qadaray in maalintaana Garaad Cabdiqani talinayo, oo garaadka garaadka u weyn ee garaadka soo jireenka ahee muddada dheer soo jiray uu ahaa. Maantana inankii Cali Garaad dhalay ee ilaa 60-kii Somaliland ka soo teliyey, ee afartii wasiiree u horreeyey noqday, ee afartii wasiiree u horreeyey Soomaaliya inageeyey ahaa, haddii uu maantana abaabulayo colaad nabadgelyo darro, haddii uu abaabulayo dagaal, hadduu Isaaq iyo Daarood iyo waxaynaan garanaynin inoogu abtirinayo, maalintaana Ilaahay baa qadaray in Cabdiqani inoo talinayo. Maalintaana Ilaahay baa qadaray in inankii walaalkii dhalay ee saldanadda 19-ka awow, 19-ka awow jirta in, maxaanku idhaahdayey, jirtay uu inoo hayo. Maalintaa Ilaahay baa qadaray in Garaad Sareebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed talinayo. Maanta inankiisii baa talinayo. Shalay baa la caleema saaray, wuu inala noolaa. Waxaan hadda ku eedeeyo ma hayo. Ilaahay mid khayr qabo aabbihii oo kale ha inooga dhigo. Garaaddo sharaf lay ahaayeen. Garaad Ismaaciil Ducaalaa ka mida, Suldaan Garaad Soofaa ka mida, Garaad Soofe inankiisiibaa ka mida, Garaad Cabdilaahi. Ina Garaad Soofe maalintii dhaweyta wixii uu ku khudbadeeyey waa la garanayaayo, meel la calaamad nabadgelya kagamay oolin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhibaha ugu badani nabadaynteenna dabadeed degmada Buuhoodle iyo Qorulugud intaa isku noolkaabay ahaydoo maalin qudha arrin nabadgelyo, maalin nabadgelyo, maalin geed nabadgelyo lagaga talinayo, maalin qura, maxaan ku dhahday, kamuu talin. Anigu hadda ma garanayo garaadka cusub ee iminka halkan jooga ee Aadan Axmed, manaanaan kulmin, muddo yar buu garaad ahaa. Xil aynu darbe ku qiimayno, ku qaylino meel lama joogo, laakiin waxaan garanayaa anigu dadka dee degaankaas ka mida baan ahay, Buuhoodle, reer Qorulugud. Waxaan garanayaa inta yaruu iminka garaad ahaa inuu darbe tallaabooyin fara badan magan la kala haystay, shicib isku soo dhoweyn inuu intaba ahaa. Haddaan qiimaynta garaadada haddaan isu keenno, Somalilandda iminka ay ka cabanayaan, dee waxaa Somaliland mideeya, waxay Somaliland ku heshiisay waa buuggaa yaree distoorka. Buddhig waxa u ah laba arrimood. Labada arrimoodee buddhigga uhi waxa weeye labada halgane ay ku abtirsato, oo ah iyada oo uu xasuusan yahay halgamadii isdaba joogga ahaa ee shacbiga Sida kii Daraawiishta, culimada, culamaaudiinta iyo axsaabta, halgankii Daraawiishta, Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar, axsaabtii siyaasadeedda USP, SNL iyo taariikhda inoogu jiray waa tiirarka uu cusban cuskanayo. Daraawiishtu waxay ku jirtaa taariikhda halgan ee Somaliland. Laascaanooda qura haddii lahdo waa loogu abtirinayaa, taariikh halgameedkeedaa lumaya. Cid intaa ka badan oo reer Laascaanood ka badan oo reer Soomaaliyeed, reer Somaliland oo dhan ah oo mararno noqon karayso, cid kasta oo af Soomaaliyeed ku hadashaa taariikhay cuskato ayay taariikhdii Daraawiishtu tahay. Waa taariikh aynu wada leenahay. Reer Dhulbahantay inuu budhig u ahaa, inuu maxaanku dhahdaye uu sheegtana waan ogol lahay. Dee marka laga hadlaayo wasiirkii khaarijiga ina Cabdille Xasan ku xigay iyo ninkii siyaasaddu hagi jiray ina Shixiri buu ahaa, adeerkay buu ahaa, yaa igale taariikhda. Ninkii wasiirka gaashaandhigga Daraawiishta ka ahaa Xaaji Suudi buu ahaa, adeerkay buu ahaa, yaa iga yeelanaya. Waxaynu yeelaynaa taariikhaheenna yaynaan midna macno dilin. Taariikhdii SNMtan ka mid ahay, dee dad fara badanoo SNMtu halkanna way ku jirtaa, dad fara badan baa u yaqaana qolo maxaanku dhahdaa beelahan dhexo Isaaqa la idhahdo. Dad fara badan oo aan ahayn oo taariikhdii SNM halbowlaheeda ahaa oo hoggaankeedii ahaa ayaa jira. Arrintan markaynu dhimaadno, maadaama la yidhi beesha Dhulbahanta way shiraysaa, dowladda Somaliland go'aanka ay qaadatay hadda tan wasiirka afhayeenka ka ah, wasiirka warfaafintana ah Koore uu hadda sheegayey, go'aamadii la qaatay waxa weeye inay qeyb ka qaadato. Waa marka ugu horeysa beesha Dhulbahanta siday u shirayso. Waa laba, yaa shiraya baa la yidhi. Garaadadeedii baa shiraya baa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaa cari Dhulbahantaba degaba garaadadeedii ka joogay. Dabadeedna waxaa la yidhi dowladda Somaliland waa inay oggolaataa garaadadii inay yimaadaan. Oo talow xaggay ku maqnaayeen? Oo talow yaa maqnaysiiyey? Oo talow yaa qaxoontiga ka dhigay? Oo talow yaa dabajoogga ka dhigay? Garan mayne, dadkoodii inaanay la joogin un baanu garanaynaa. Dowladda Somaliland waxay oggolaatay markaa inay yimaadaan. Wasiirada halkan joogay arrinta loo soo xisaaray waxay oggolaadeen. Marka ay yimaadeen, dhibaatooyin fara badan baa jira, waayo fara badan baa adduunyada ka jira, dhibaatooyin fara badan oo adduunyada dadka aynu la wadaagnaa ka jira. Dhibaatooyinka dadka argagixisada iyo howlahaasaa ka mid ah. Wax innaka inoo gaara maaha, Dhulbahanta wax u gaara maaha, adduunyaday ka jiraan. Garaadadii markaa waxay noqotay dee dowladda Somaliland bacdama aanay la noolayn oo la jirin inay iska ilaaliyaan nabadgelyadooda siday ku imanayaan. Saraakiisha halkaa fadhida ee isirhaan degaanka uga soo jeeda ayaa loo xil saaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxeeyaan. Cidda loo xil saaray inay ka soo kaxeeyaanna waa ciidamadii qaranka. Mid baa reer Burcaa, mid baa reer Laascaanooda, mid baa reer Ceerigaabaa. Ciidamada reer Somaliland kuma astaysna, kuma qiimaysna degaamada ka yimaadeen, ciidan qaran bay u yihiin. Garaadadii deegaankan markii maxaanku idhaahdaaye la keenay, iyaguna ay yimaadeen, dadkii soo dhoweynayena waa loo daayey. Dabadeedna waxaa meeshii timi in dadkii soo dhoweynayay iyo iyaga iyo gaadiidkoodii ay ku xardhan yihiin calankii Soomaaliya. Oo aanu anagu markaa waxaanu garanaynaa in la doonayo dowladda Somaliland in lagaga cadhaysiiyo oo buuq la keeno oo calankan joojiya oo kan sameeya oo kan sameeya. Kaana waa la diiday. Waxaa la yidhi calankooda ha wataan, siday rabaan ha u socdaan. Hodheelka markii lama nala hormarayeyna, dee garaad maxaanku idhahday isagii iyo qolada ciidankiisu dee si wanaagsan u marayna wuu jiraa, mid xoogaa rasaasa gawda nagaga yaro saarayna wuu jiraayo. Kuwaana lamaanaan hadlina, waxaanu la yidhi cidayna hala hadlino, ha iska dabaaldegaan baa la yidhiyo, innakana cabaar haynaga yaro basaq basaqsiiyaan. Dowladda Somaliland waxay ogolaatay cid allaaliya cidda garaadadaa la socotana inay sii dayso. Waxa soo hoos raacay Qolo tidhi SSC baanu nahay, waxaa soo raacay qolo tidhi Khaatumaanu nahay, waxaa soo raacay kuwo ururo laga shaki qaba ay ku jiraan. Dabadeedna waxaa soo baxay ilaa iyo maalinta yimaadeen in magaalada, maxaanku dhahdaye, buuq iyo arbush iyo rabshad iyo dhaqamo laga wada wanaagsan yahay, maxaanku dhahdaye, ka wada. Arrintaa markaa waxaanu doonaynaa inaan maanta halkan ka caddayno. Golahan wasiiradu markuu isu imanayey, waayeel iyo waxgarad, maxaanku dhahdaye, siyaasiyiin deegaankan ka soo jeeda ayaa xukuumadda la kulmay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada la kulmay. Wasiiradii halkan joogeyna go'aamay qaateen, dowladduna way la ogeyd. Go'aan waxaa lagu qaatay markaasoo ay codsi keeneen ciidamada bal degaankan u badanina arrinta nabadgelyada ha galaan, ciidanka kalena iyaga ha saboort ha u noqdo, ha dul joogo. Dowladda Somalilandna waa laisla ogolaaday. Haddii shalayto guutooyin kale ay joogeen oo qaar degaanka ka tirsanina ay ka mid yihiin, haddana qaar degaanka ka tirsan la geeyada, waa ciidankii qaranko, waa saraakiisha halkaa fadhido, de ciidamada qarankay ka mid yihiinoo taliyaha aaguna wuu xukumaa, taliyahoodii guuda ciidamaduna wuu jooga. Arrintaa waxaa kaloo la go'aamiyey maxaabiistii, maxaanku dhahday, ayaantii dhaweyto rabshadii dhacday loo xidhxidhayna ha la soo daayo, ayagana waa la soo daayey. Dowladdu waxay diyaar u tahay maanta, go'aamadeeda horena qoladaa loo soo sheegay, laba shay baa maanta inoo yaallaa. Labada shay ee inoo yaallaa waxa weeye, waa kow, marka ugu horeysa waxa aynu ku noolnahay waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu xasilino, nabadgelyada sidii hore ay u jirtay inay u jirto oo aynu dhulka ku adkayno. Arrinta tabashada beesha deegaankan iyo degaamada kale ee reer Somaliland degan, maxaanku dhahdaye, haddii ay tabasha jirto, haddii uu dareen jiro, haddii fikir uu jiro, in dareenkooda iyo fikirkooda ay xaq u leeyihiin, ayagoo ay abaabulaan, ayagoo ay diyaariyaan. Dowladda Somalilandna laga bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada uu madaxda ka yahay, golayaasha kale ee qaranka, inay diyaar u yihiin in ay tabashada qeybtooda ka qaataanoo dabadeedna beesha tabashadeeda laga wada hadlo, laysla saxo wax allaaliya wixii sixitaan u baahan. Ta maanta socotaa tabashadii beesha maaha, ta maanta socotaa maaha waxyaalihii u baahnaa in wax laga qabto, ta maanta socotaa maaha nabadgelyadii in la xoojiyo. Taariikhda laguma hayo, taariikhda laguma hayo aadamaha soo jireenka ah ee Nebi Aadan ka soo bilaabantay keligii ee maantana aynu joogno, laguma hayo ciddii waayeelka ahayd, ciddii waxgaradka ahayd, ciddii bulsho maamulaysay, ciddii madax dhaqameedka u ahayd, ciddii mas'uuliyad u ahayd oo iyagu ku taliya dadkow qaxa, dhallinyaraday dagaalama, dhallinyarada qoryaha loo dhiibo, ha la dhinto. Taariikhda laguma hayo, shareecada islaamkuna meel kama fasixin, shareecada islaamkuna meel kama sheegin. Odayaasheenna waxaynu leenahay cid ku haysataa ma jirto inay garaadadii beesha yihiin, waxgaradka waayeelkana iyagu, maxaanku dhahday, in ay yihiin kuma haysato. Waxaynu doonaynaa inakaan dadkeenna qaxin, waxaynu doonaynaa iyadoon maantada la qaxin, waxaan la doonayaa iyadoon nabadgelyada la dhaawicin, waxaynu doonaynaa iyadoon qoloqolo iyo dhibaato kale la gelin oo laynagu samaynin, inaynu aada yaroo dhalitay nabadgelyadeennana haysano. Awalba dhirta hoosteedaynu fadhiisan jirnay, maanta se magaaladii Laascanooda kuwii berigii hore dumayna aan ahayn baynu joognaaye, aqalada iyo filooyinka iyo hoolalka iyo hudheelka quruxda badan laynu fadhiisanaynaayo, dabadeedna waynu wada hadlaynaayo, waynu ka sheekaysanaynaayo, waynu isqancinaynaa.
Dadkii shalayta 91-kii ayadoo dhibta dhacday adduunyada inteeda badan aanay ka dhicin, dadkii ka heshiiyey baynu nahay, dadka maantana ka heshiin karaynu nahay. Waxaan ku soo ururinayaa, wax badan baan inoo soo dhismin ayaa inoo soo dhismay, dhib fara badan baynu ka soo baxnay. Halkaa maanta waynaka u dabaaldegayna 29 guuro ciidamadeennii qaranka. Taliyaha halkan fadhiyuunbaa siidhiga ku afuufaya marka madaxweynuhu amarka siiyo. Bilayska, taliyaha ciidanka biliiskunbaa siidhiga u afuufaya. Muxuu taliya ciidan qaran oo ciidamo u xukuma u jiri waayo Soomaaliya ee jiliba iyo reere ay u yihiin? Ma maanta idinkoo 29 sannadood soo jiray jiliba laydin kala saaraya? Qoladiiba qurac iyo qoladiiba galool iyo qoladiiba mirimiri iyo qoladii waxay qolyo aynaan garanaynin. Marka waxaynu leenahay, waan kaga baxayaa, sharafta qarannimadeennana aynu ilaashanno, nabadgelyadeennana aynu ilaabshanno. Nabad baa naas la nuuga leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sow nabadi surinkaad martaba sahaydooda ood sidata uun maaha. Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Nabadeennaasaynu ku jirnaa, nabaddaasaynu ilaalinaynaa. Ciidamadeenna waxaynu leenahay aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynaynaa inaa ciidankii qaranka tihiin, inaa ciidan haybad iyo sharaf la tihiin, inaa qarannimadiinna si wanaagsan u gudateen. Waxaana ogaataan hadda iminka nin walowba steellada yaree halkaa ilaa iyo ninka jananka ah ilaa iyo dablaha halkaa lagu sidato, hadda looma ogolo inuu madaxweynuhu halkan ku qaato. Wasiiradan hadda looma ogola. Askariga dablihiina wuu qaadanaya. Waa calaamadii qaranka ayaa haybadiisa iyo sharaftiisa idinka laydin siiyey, idinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiina. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku noolaataan. Sanadkan sanadka xiga xaflado kuwan oo kale ah oo ka sii waaweyn, innakoo intaa ka barako badan oo ka karaamo badan inaynu noolaano. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, hadda Somaliland waa dowladan weli layna aqoonsan, laakiin waxaynu ka sad badan nahay inaynu dowlado fara badan oo la aqoonsan yahay oo ka da'weyn oo kuwii aan mustacmaradihii gumaysiga aan soo marin inaynu maanta ka sadroon nahay. Taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa taliska guud, waxaynu ognahay anti dhowte Berbera uu tagay inay dowladda Maraykanka iyo ciidamadoodii ku kulmeen, oo bishan dabayaaqadeeda dhowr iyo 20 dowladood ay doorteen Somaliland inay halkan carbise ku galaan. Waxaan idiin sheegaynaa hadda dowlad la aqoonsan yahay waa inakii nidhi ma nihin, laakiin wax fara badan baa inoo socda. Waa dowladda qura ee aan la aqoonsanayn ee markii nabadgelyadeeda lagu qancay iyo sistamka iyo nidaamkeeda dowladnimo heshiisya lala galay in dalkeeda shidaal laga baadho oo sahamin shidaal lagu sameeyo. Hadda waa la sameeyey. Ceelkii ugu horreeyey shidaalka waa la calaamadiyey, bartii laga taagayey waa la calaamadiyey. Xukuumadda Somaliland oo wasaaradda daakhiligu ay hogaaminayso, kaashanaysana wasaaradda gaashaandhigga, waxaa iyaga laga rabaa laba sad dhowr bilood dabadeed inaan diyaarinno ciidamadii amniga ee ilaalin lahaa goobaanka laga qorayo, maxaanku dhahdaye, shidaalka. Waxaynu ku soconnaa horumar, waxaynu ilaalinaynaa horumarka. Waxayna soo maray dhib fara badan. Ciidanku dadka dhibta badani soo maray buu ku jiraa. Waxaan leenahay waan idin hambalyaynaynaa, nabadgelyada waynu ilaalinaynaa. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, innaka waajibaadka qaran ee ina saaran, waajibaadka qaran ee Waajibaadka qaran ee ina saaran waxa weeye inaynu ilaalino nabadgelyada Laascaanood iyo ta guud ahaaneed ee dalka. Nabadgelyada Laascaanood cidna ku sii dayn mayno doonaysa maatada iyo carruurta inay dhibaatayso. Taasi waa go'aan dowladeed, waynu ka qabanaynaa, waynu ka hor joogsanaynaa. Dadka shicibka waxaynu leenahay, walaalayaal, sabab idin qixisan oo maanta carruurta iyo waayeelka la qaxinayo, waxaynu leenahay ha lagu soo celiyo magaaladoodii. Waxaan leenahay ku soo noqda magaaladoodii. Aad iyo aad baa umahadsantihin.